Waxaan xusuustaa waxa weeye Xamar 60kii jacaylina ma geyn, waxayna geeyey in shan Soomaaliyeed laysku daro ayaynu u tagnay Xamar oo kula midownay. Sidaynu ognahayna waxa weeye wax korkortana maynaan gelin. Waxaan xusuustaa niman waaweyn oo wasiiraa oo reer Xamar jooga oo ugu Soobe iyo ay ka mid yihiin ayaa waxay ka sheekeeyeen markii xornimada aynu geynay ayaa Talyaanigu yidhi, "Nimankan Somaliland waa dhib badan yihiin, Ingiriiska wax soo baree diidoo ha noqdeene ina ka celiya." Wuxuu yidhi, "Shan baa naloo ku saaray si aanu isu hortaagno midnimada inayan dhicin." Markii ugu horreeyay aanu nidhi aan wada hadalno, waxay yidhaaheen, "Waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha." Qoladii Somaliland waxay tidhi, "Qaata." Waxay yidhaaheen, "Waxaanu filaynay inay yahaan prime ministerkaanu qaadanaynaa, annagu waxaanu doonaynaa inay iska noqdaan oo midnimadu ayan meel marin." Dabeedna waxaanu nidhi, "Prime ministerkana waa qaadanaynaa." Waxay yidhaheen, "Prime ministerkana qaata." Waxay yidhaaheen, "Waxaanu qaadanaynaa wasiirka daakhilka." "Qaata," bay yidhaaheen. "Wasiirka arrimaha dibadda qaata. Labada taliya ciidan baanu qaadanaynaa." "Qaata," bayna yidhaaheen, bay yidhaaheen. Markay halkaa marayeen ayaan waxaanu nidhi, "Nimankani intaa ma dhaafi karo, haddaynu intaa dhaafno shacabka ayna ku kacaya." Marka waa markaa markay inoo bixiyeen Fratello Feso, walaalihii waalaa, waa markay inoo bixiyeen. Marka waxa ayna haystaa oo 61 sano aynu doonaynaa waynu helay, laakiin innagaa celinay. Waa dadkii ugu horreeyey ee xornimadooda dib u celiyey. Si kasta ha ahaatee, waxaynu ka barannay waayo aragnimaynu ka barannay, adkaysi baynu ka barannay, isku fillaan baynu ka barannay, isku tashi baynu ka barannay. Waxa weeye haddana meel khasaaraha ma joogin, dhulkeennii Ilaahay nimcadii baynu joognaa. Waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, gacmaha isqabsanno, ee hiigsiga aynu waa gaari doonno inaynu dowlad mustaqbila noqonno. Waxa weeye ilaa 2005kii dhowr dowladood oo aanu tagnay, xitaa State Departmentka, qolo waliba waxay tidhaahaa, "Waad istaahishaan in laydin ictiraafo, laakiin noqon mayno qolada ugu horreysa, waxaanu noqonaynaa qolada labaad." Ilaa hadda waxaynu raadinaynaa qolada koowaad ciddii noqon lahayd. Marka waxaan aada ugu dardaarmayaa waxa weeye waxaa la rabaa in layna niyad jabiyo, ma niyad jabanno. Waxa weeye waxayna ka maqani ma jiraan, dad yar baynu nahay, waa isku tashananaa, innagaa isku tashananaa, dhaqaalaheennaynu kobcinanaa, shaqa abuur baynu samaynaynaa, badaheenna waaweyn baynu kalluumaysiga xoogga saari doonaa. Waxa weeye dan baa laynoo ictiraafayaa, waktigay doonaysa ha noqoto. Waxa weeye yaynaanu niyad jabin oo layna ku xornibaa 31 baad xornimo heli weydeen. Waxa weeye 100 sano ha qaadato. Waxa weeye shacabka Soomaaliya ilaa uu himiladiisa gaadho cidna u joojin maayo. Marka qofkiisle waa niyad jabayaano u malayn maayo shacabka Soomaaliya inuu nabad jaray. Iyo waxa weeye dhalinyarada cusub Xamarba ma taqaan,